أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى، Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay latiifun mid ama mid u dhimriya weeye, bicibaadihi addoomihiisa ayuu u dhimriyaa. Yarsuqu wuxuu risqiyaa Ilaahay man yashaau qofkuu doono. Wa huwa Ilaahayna alqawiyu mid qawi ku ah weeye calaa muraadihi, alcasiizu ee qaalib u ah amarkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Man qofkii kaana ahaada yuriidu mid ku doonaya camalkiisa xarha alaakhirati aakhira thawaabkeeda, nasid waa u siyaadinaynaa lahu asaga fii xarhihi thawaabkiisaan u kordhinaynaa. Waman kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya xarha addunyaa adduunyada raaxadeeda qof ku doonaya camalkiisa haddii uu yahay, nu'tihi waxaan ka siinaynaa minhaa adduunyada xaggeeda intii looga qoray. Wamaa lahu umana sugnaanin qofkaas adduunya ula jeeda camalkiisa fil aakhirati aakhira dhexdeeda uguma sugnaanin min nasiibin wax nasiiba iyo dheefa midna kuma lahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Am lahum kufaaru Maka ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u shayaadiin shuraka la ah, shurakadaasoo sharacuu u jideeyeen lahum kufaaru Maka min addiini diinka baadilka xaggiisana uga jideeyeen maa shay shaygaasoo lam ya'dan uusan idmin bihi shayga Allahu Ilaahay. Walowlaa kalimatulfasli kala bixinta kelimadeedu mawjuudahanana mawjuudatun mid la helayo qiyaamaha haddii aysan ahayn, laqudiya baynahum dhexdooda ayaa la kala xukmin lahaa. Wa ina aldaalimiina kuwa naftooda dulmiyana lahum iyagii waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya. Taraa waxaad arkaysaa aldaalimiina kuwii daalimiinta ahay mushfiqiina xaaleyihiin kuwa cabsanaya, mimaa shay darti bay u cabsanayaan shaygaasoo kasabuu ay kasbadeen oo macaasi ah. Wa huwa camalkooda xun jasihiisuna waaqicun mid ku dhacaya wey bihim ayaga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahooda dhexdooda ay ku sugan yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday ahluliimaani waalcamali asaalix maa shay baa u sugnaaday shaygaasoo yashaa'uuna ay doonaan, cinda rabbihim allahood agtiisuuna shaygaas ugu sugnaaday. Daalika nicmayntaasi huwa isagu alfadlu fadligii weeye, fadligii alkabiiru weynaa. Daalika kaasi alladii incaamkii weeye yubashiru llaahu Ilaahay uu ugu bishaaraynayo cibaadahu addoomihiisa, aladiina addoommihii aamanuu xaqa rumeeyo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow: laa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi arisaala diinta gaarsiinteeda idinku weydiisan maayo ajran ujro, ila almawaddata jeclaansho maahane, jeclaanshahaasoo filqurbaa qaraabada dhexdeeda ah, qaraabanimo inaad igu jeclaanaysaan maahane ood igu xiriirinaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waman qofkii yaqtarif kasbada xasanatan wanaag, nasid waxaan u kordhinaynaa lahu qofka fiiha xasanada dhexdeeda waxaan ugu siyaadinaynaa xusnan wanaag. In Allaha Ilaahayna kafuurun mid dunuubta mu'miniinta dhaafa weeye, shakuurun kuna shukriyo camal yar hadday la yimaadaan thawaab badan siiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin gaaladu iftaraa Nebi Maxamed wuxuu ku abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been.
Nisbada uu Qur-aanka Ilaahay u nisbeeyey. Fain yasha illaahu, Ilaahay hadduu doono, yakhtim ee yarbid, wuxuu ku xirayaa, calaa qalbika, qalbigaaga, bisabri calaa adaahum, adkaysimahaaga yaa Ilaahay qalbigaaga ku xiraya aad u adkaysanaysid dhibkooda. Wayamxu llaahu, Ilaahayna wuu tirayaa, albaadila, baadilka waa zuulinayaa. Wayuxiqu, wuxuu sugayaa Ilaahay, alxaqa, xaqa, bikelimaatihi, kelimaadkiisuu ku sugayaa. Innahu Ilaahay caliimun, wuxuu og yahay, bidaati suduuri, quluubta waxa ku sugan buu og yahay. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye yaqbalu aqbala atowbata, toobadda, can cibaadihi, addoomihiisa xaggoodana ka aqbala. Wayacfuu cafiya cani sayi'aati, xumaanyaasha xaggooda. Wayaclamu, wuxuuna og yahay Ilaahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Wayastajiibu, Ilaahay waa ajiibaa, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyo, wacamiluu, camal falay, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, ducadooda Ilaahay ajiibaa. Wayasiiduhum, waana u siyaadinayaa iyagii, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uga siyaadin. Waalkaafiruuna, kuwii gaaloobayna, lahum, iyaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun, daran. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow basada allaahu, Ilaahay hadduu u waasicin lahaa, alrisqa, risqiga, licibaadihi, addoomihiisoo dhan, la baqow, way ku kibri lahaayeen, fil ardi, ardada dhexdeeda, markaasay fasaadi lahaayeen. Walaakin yunzilu, Ilaahay waa soo dejiyaa risqigaas oo roobkii ah, biqadarin maa, shay qadarkii xaaluu yahay, shaygaasoo yashaa uu doono. Innahu Ilaahayna bicibaadihi, addoomihiisa, khabiirun, mid og weeye, basiirun, oo arkaya. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye yunasilu lkaytha, roobka soo dejiya, min bacdi maa qanaduu, addoommuhu markay quustaan kadib. Wayanshuru, wuxuuna fidiyaa Ilaahay, raxmatahu, naxariistiisa oo roobkaas ah. Wa huwa Ilaahayna alweliyu, midka umuurta muminiinta tawalinaya weeye, alxamiidu, oo la mahdiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay awooddiisa waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka abuuristooda, wamaa wa khalqu maa, iyo shay abuuristii, shaygaasoo batha, Ilaahay ku fidiyey, fiihimaa, cirka iyo dhulka dhexdooda, kaasoo min daabbatin, daabad ah socota. Wa huwa Ilaahayna calaa jamcihim, iyaga kulmintooda, qiyaamaha la kulmiyo, idaa yashaau, markuu doono, qadiirun, Ilaahay mid awooda weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum, wixii idin asiibo, min musiibatin, musiiba ah, fa bimaa, shay sababkii ayay idinkugu asiibay, shaygaasoo kasabad, ay kasbatay, aydiikum, gacmihiinnu. Wayacfuu, wuu cafiyaa Ilaahay, can kaiirin, in badan oo cuquubo idinka imaan lahaydna Ilaahay waa idinka cafiyaa. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajis gelinaya oo fil ardi, dhulka dhexdiisa uga fakanaya. Wamaa lakum, idinkana idinma sugnaanin, min duunillaahi, Alla ka sokay, min weliyin, umuurtiinna mid tawaliya, walaa nasiirin, iyo mid idin gargaara midna. Munaasabada casharkan iyo casharkii hore, saacadda qiyaamaha iyo waxyaabaha labada kooxoodba ay la kulmayaan, mu'miniin iyo gaalaba, yaa casharkii hore nala kugu soo sheegay. Halkaanna waxaa nala kugu sheegayaa Ilaahay inuu addoomihiisa u dhimriyo oo cuqubada uusan u soo dedejin kuwa caasiya oo mutay cadaabka. Waxaa kaloo naloo sheegayaa ma'aalu lmuttaqiina wa ma'aalu lmujrimiina fi laakhira, daarta cadaaladda iyo abaalmarinta meesha muttaqiintu ku dambayn doonaan fii rawdaati aljannaati, iyo qolada mujrimiinta meeshay ku dambayn doonaan oo lahum cadaabun aliimun la dhihi doono. Wa ina aldaalimiina lahum cadaabun aliimun, ciyaadan billaah. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeya, saacata, saacadda qiyaamaha, yowmaa, shay, shaygaasoo yalqaahu, ay la kulmayaan, cinda qiyaamihaa, qiyaamuhu, saacadda qiyaamuhu markay dhacdo agteeda, almu'minuuna, mu'miniintu ay la kulmayaan, alabraaru, ee baariyaasha, iyo walkafaratu, gaaladii, alfujaaru, ee faajiriintaha, shaygaasoo min alxisaabi, xisaab, iyo waljazaa'i, abaalmarin ah. Dakara hunaa, halkan Ilaahay wuxuu ku xusay annahu Ilaahay latiifun, inuu u dhimriyo, bilcibaadi, addoommaha, laa yucaajilu, uusan u soo dedejinin, alcuquubata, cuqubada, lilcusaati, kuwa caasiya, maca istixqaaqihim, iyagoo mudan, lilcadaabi, cadaabka.
Uma markaas ka gadaalna dakara Ilaahay wuxuu xusay ma'aala almuttaqiina, kuwa ahlu taqwada ah makaanu laabashadooda, meesha ku dambay doonaan, wa ma'aala almujrimiina, iyo kuwa gaaloobay makaankooda, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, daaril cadli ah aakhiradu, cadaaladda daarteeda iyo waljazaa'i, abaalmarinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay latiifun, mid u dhimriyo weeye, bicibaadihi, addoommihiisa, oo ixsaankiisu waa badan yahay, khayraad badan iyo barakaad badanna Ilaahay waa ku shubaa iyagoo maaragtay Ilaahay caasinaya. Wuxuu yidhi Imaamu Muqaatil: latiifun bilbari, qofka baariga ayuu Ilaahay u dhimriyaa subxaanahu wa tacaala, walfaajiri, faajirkana wuu u dhimriyaa, xaysu meeloo lam yuhlikhum, iyagii uusan u halaagin, juucan, gaajo, bimacaasiyihim, dunuubtooda darteed. Marka sidaasuu Ilaahay latiif ugu yahay bilbari waalfaajir. Yarsuqu, Ilaahay waa risqiyaa, man yashaau, qofkuu doono yuu Ilaahay risqiyaa subxaanahu wa tacaala. Oo dee risqiga Ilaahay baa baxsha. Khalqiga qaar buu Ilaahay wuxuu siiyaa maal badan, qaarna maal cidhiiriyahu Ilaahay siiyaa, qani iyo faqiirow dadkii ka dhigay. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Marka waxa weeye waa xikma rabbaaniya. Wa huwa Ilaahayna alqawiyu, midka qawiga ah oo awoodo weeye wax kastoo uu doono, alcasiizu, haddana u adag amarkiisoo cid ka qaalib noqon kartaahi aysan jirinin. Halkaana ayaddan waxaa lagu ishaarayaa insaanku inta uu adduunka joogo in laga rabo inuu khayraadka raadiyo oo asbaabta uu ku liibaanayo uu raadiyo, oo ay ugu horayso niya khaalisa liwajhi illaahi tacaala, camalka ula imaanayo inuu Ilaahay dartii ula yimaado oo muraad adduunyo uusan camalka la aadin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xarha alaakhirati, aakhiro thawaabkeeda, nasid lahu fii xarhihi, waa u kordhinaynaa buu yidhi Ilaahay, thawaabkiisaan u kordhinaynaa, camalka uu la yimid yaa loo badinayaa. Xarhiga asal ahaan waxaa la dhihi jiray markii hore ilqaa'u lbadri fi lardi, abuurka dhulka la gelinayo. Wayudlaqu cala zarci alxaasili minhu, dhalatada ka soo dhalato oo zarciga ka soo dhashana waa la yidhaahdaa. Markaas kadibaa waxaa loo isticmaalay min baab alisticaara, thamaraat alacmaal wa nataa'ijuha bidariiqati alisticaara. Maxaa yeelay qofka maaragtay beerta abuuraya laba zamanuu joogaa, zamanulbadri iyo zamanulxasaada la yidhaahdaa. Waqti uu dhibtoonayo oo uu beertii abuurayo iyo waqti wixii u soo baxay uu guranayo. Marka waqtulbadri yutcibu nafsah, naftiisuu dhibayaa, waqtulxasaadna yastariix, waa raaxaysanayaa. Sidaasoo kale qofka mu'minka adduunka marka uu joogo naftiisa wuxuu ku dhibayaa camal saalix inuu la yimaado, aakhiro markii la tagana waqtu raaxay u noqonaysaa. Marka yadiya waxaa laga cabiray xarhigii, yaa laga cabiray camalkii. Marka qofkii camalkiisa ula jeeda Ilaahay darti oo aakhiro doonaya oo thawaab aakhira iyo naciimul aakhira raba, nasid lahu fii xarhihi, thawaabkiisa ayaan u siyaadinaynaa buu Ilaahay leeyahayoo xasanaadkii uu la yimidaa mudaacaf mudaacaf looga dhigayaa. Waman kaana yuriidu, qofkii doonaya xartha oo camalkiisa la doonaya xartha dunyaa, adduunyada raaxadeeda iyo nicmadeeduu la doonayaa oo qarad adduunyo aad ku heshidooba camalka ula imaanayaa, nu'tihi, waxaan asaga ka siinaynaa minhaa, adduunyada xaggeeda, wixii loo qadaray, maa qudira lahu, wixii loo qadaray ka badsan maayo. Wamaa lahu, umana sugnaanin, fi laakhirati, aakhiro, min nasiibin, dheef kuma lahan aakhirana. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii camal wanaagsan la yimaado niyaddiisu ay hagaagsan tahay, camalkiisii mudaacaf mudaacafuu uga dhigayaa. Qofkii niyaddiisu xun tahayna haddee isagaa sabab u ah inaan ajar iyo khayr uusan helin. Marka qofka mu'minka niyadiisu waa muctabar ah, hiya alatii tusayiru alcaadaati cibaadaat, niyadu shayga caadada ahay ayay cibaado ka dhigtaa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am lahum. Gaalada ayuu Ilaahay halkan ku inkirayaa cibaadada ay Ilaahay kayrkii caabudeen, asagoo Ilaahay iyaga quudinaya oo risqinaya oo awalna abuuray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am lahum, kufaaru Maka ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwa shariigyaaho shayaadiinta ka mid ah ama sanamyada, kuwaasoo sharacuu u jideeyeen shurakadu lahum kufaaru Maka min addiini, diinkii faasidka ahi xaggiisay waxay uga jideeyeen maa shay, shaygaasoo lam ya'dan uusan idmin bihi shayga Allahu Ilaahay, oo maaragtay shirki iyo cisyaan iyo Ilaahay kayrkiisu ay caabudaan ah. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta kelimadeedu haddaysan mawjuud ahayn oo Ilaahay uu kala bixiyo khalqiga qiyaamaha oo halkaas aan loo dibdhigi lahayn cuquubatu daalim iyo ithaabatu lmu'min, mu'minka thawaabkiisa la thawaabinayo aakhira loo dibdhigay, gaalka iyo daalimkaba cuquubada la ciqaabayana aakhira loo dibdhigay. Dibdhigiddaasi haddaysan jiri lahayn, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukmin lahaa oo daalimiintana waa la ciqaabi lahaa, mu'miniintana waa la thawaabin lahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waina aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiye, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Gaalnimay ku dulmiyeen ama dunuub kale. Qiyaamaha axwaashoodii qayb ka mid ah halkan lagu tilmaamaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: talaa waxaad arkaysaa kan lala hadlayo waaldaalimiina, kuwii gaalada ahi daalimiinta ahaa, mushfiqiina xaalay yihiin kuwa ka cabsanaya acmaashii ay la yimaadeen adduunka jazaheedii, ila waa xun yahaye. Walxaal huwa jazuhuna waaqicun mid ku dhacaya uu yahay bihim iyaga, shaki la'aan, ama ha cabsadeen ama yaysan ka cabsane, waa ku dhacayaa camalkooda jazihiisii, laakiin waad arkaysaa inay ka baqayaan. Kuwii mu'miniinta ahayna waa kuwaana. Waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, allahuma jcalnaa minhum. Waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye oo wacamiluu camal falay asaalixaati, acmaasha wanaagsan, fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahooda dhexdooda ayay ahaadeen, halkaasay ku raaxaysanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaanoo wax lagu nicmaysto iyo thawaab weynba ah iyo wax macaan, cinda rabbihim, Allahooda agtiisa. Markaasay u kala fog yihiin qof dulli ku sugan iyo qof rawdaatuljannaat ku sugan oo wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo iyo maaragtay meelaha meesha uu seexanayo iyo wax kasta oo wanaaga ay diyaar u yihiin, oo fii rawdaati aljannaati ku sugan, iyo qof dullinimo ku sugan, ma sinna, isumana dhowo wey. Daalika kaas naciimkaas lasoo tilmaamay, jazahaas wanaagsani, huwa isagu alfadlu waa fadligii alkabiiru ee weynaay oo Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala, oo caqliga ibnu aadamkuna uusan suuraysa karin. Daalika nicmayntaasi aladii incaamkii weey yubashiru llaahu, Ilaahay uu ugu bishaaraynayo cibaadahu, addoomihiisa, aladiina addoomihii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati, acmaasha wanaagsan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow: laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, diinta gaarsiinteeda idinku weydiisan maayo, ajran, ujro iyo maal, ila almawaddata, jeclaansho maahane. Yacnii inaad xifdisaan jeclaanshaha, mawadadaasoo fil qurbaa, qaraabanimada dhexdeeda ah, inaadnaan idhibin oo aad dhibka iga daysaan ilaa aan risaalada Rabbi guto, oo aad tixgelisaan qaraabanimada naga dhaxaysa. Sidaas ku dhex ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala bnu Cabaasin yaquulu: ilaa an tasiluu, inaad xiriirisaan maahane, maa beynii wa baynakum, waxa naga dhexeeyo, min alqaraabati, qaraabanimo ahay. Walaa tu'duunii fii nafsii liqaraabatii minkum, oo aadnaan idhibin. Waman yaqtarif, qofkii kasbada, xasanatan, wanaag, daaca uu la yimid, nasid lahu, asagii waxaan u siyaadinaynaa, fiihaa, daacadaas dhexdeeda, xusnan, wanaagaan u siyaadinaynaa, mudaacafaad yaa looga dhigayaa thawaabkii. In Allaha, Ilaahay, ghafuurun, Ilaah dunuubta mu'miniinta dhaafo weeye, shakuurun ay shaakirun liixsaani lmuxsin, qofka muxsinka ah wanaag falidiisana ku shukrinaya oo camal yar hadduu la yimaado ajar badan ugu bedelaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin gaaladu, Iftaraa, nabigu wuxuu ku abuurtay, calallaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been, markuu Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey uu yidhi, waa kalaamu rabbi alcaalamiina uu yidhi. Sidaas miyay leeyihiin? Fain yasha illaahu, Ilaahay hadduu doono, yakhtim, wuxuu ku xirayaa, ee yarbud calaa qalbika, qalbigaaga korkiisa, bisabri calaa adaahum. Macnaha meesha ku jiraa sidaasa, inaad u adkaysatid dhibkooda yaa Ilaahay qalbigaaga ku xirayaa, oo adkaysimahaas yaa Ilaahay ka buuxinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaas wuu ku sameeyey, maxaa yeelay nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam sabarkaasuu adeegsan jiray. Marka waa iyagaa lagu radinayaaho, hadduu Ilaahay ka been sheegi lahaa mar horaabaa la qaban lahay. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiini uma laqadacnaa minhu lwatiin. Wayamxu llaahu, Ilaahay wuxuu tirayaa, albaadila, baadilka waa zuulinayaa kulliyan. Wayuxiqu, wuxuuna sugayaa, alxaqa, xaqa, bikelimaatihi, kelimaadkiisa munasalka ah ayaa Ilaahay soo dejin, Ilaahay ku sugayaa subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay caliimun, mid og weeye, bidaati suduuri, quluubta kuwa u saaxiibka ah, yacni waxyaabaha quluubta ku jira, maa fi lquluub yaa Ilaahay og yahay. Innahu Ilaahay caliimun, mid og weeye, bidaati suduuri, quluubta waxa ku jira. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa alladii, allihii weeye, yaqbalu, aqbala. Waa imtinaan, waa galladaysi min Allaahiya, nicmo kaloo Ilaahay siiye muminiinta. Yaqbalu, Ilaahay wuxuu aqbalaa, toobata, toobadda, can cibaadihi, addoomihiisu ka aqbalaa, fadlan wa karaman. Markii ay ka foqaan macaasida oo iyagoo niyad wanaagsan leh Alla u soo laabtaan, Ilaahay waa ka aqbalaa toobadda. Wayacfuu, Ilaahay wuxuu ka cafiyaa, can sayi'aati, xumaanyaasha, sakaa'ir iyo kabaa'irba qofkuu doono. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, khayr iyo sharba. Wayastajiibu, Ilaahay wuxuu ajiibaa, tanina waa galladaysi kale, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyo, wacamiluu, camal falaya, Ilaahay ajiibaa, asaalixaati, acmaasha wanaagsan camal fala. Oo dadka mu'miniinta ah markay Ilaahay baryaan, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Wayasiiduhum, Ilaahay wuxuu kordhinayaa, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uga kordhinayaa. Waalkaafiruuna, kuwa gaaloobayna, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun shadiidun, daran. Ilaahan ka magan galnay, waa daaru jaxiim ayaa u sugnaatay wey. Walow basada allaahu, Ilaahay hadduu waasicin lahay, alrisqa, risqiga, licibaadihi, addoomihiisa, labaqow, waa ku kibri lahaayeen, fil ardi, ardada dhexdeeda, baqyi oo dulmi ah oo ay isku xadgudbayaan oo ifsaad ah oo ardadii macaasi iyo dembi lagu fasaadinayo ayay la imaan lahaayeen, haddii xaajadooda wax ka badan la siin lahaa oo risqiga xaggiisa, oo iyagoo dhan laga dhigi lahaa kuwa maaragtay risqigooda uu waasic yahay. Marka qaaraa la siiyey, qaarna waa ka nabadgaleen kuqooqodii ay ku qooqi lahaayeen risqigii weeye. Wuxuu yidhi Qataada: khayrulcayshi, cayshka nolosha waxaa ugu khayr badan, maa laa yulhiika, wixii aan kaa mashquulin daacada, walaa yudqiika, aanna ku qooqin oo aadan xadgudub ku samaynin. Walaakin yunazilu, Ilaahay waa soo dejiyaa, biqadari maa, shay qadarkii buu Ilaahay ku soo dejiyaa arsaaqda, shaygaasoo yashaa uu doono, hadba sida xikmadda Ilaahay ay keento subxaanahu wa tacaala. Dadka qaara qaninimada ee ku fasaadaya, qaarna faqrigay ku fasaadaan. Xadiisulqudsiga waa kan: ina min cibaadii, addoommahayga waxaa ka mid a, man laa yuslixuhu, qofuusan hagaajinayn, ila alghinaa, qaninimo maahane. Walow afqartuhu, haddaan faqiir ka dhigana, la afsadtu calayhi diinahu, diinkiisaan ka fasaadin lahaa. Wa ina min cibaadii, addoommahayga waxaa ka mid a, man laa yuslixuhu, miduusan hagaajinayn, ila alfaqru, faqri maahane. Walow aqnaytuhu, haddaan qani ka dhigi lahayna, la afsadtu calayhi diinahu, diinkiisa ayaan ka fasaadin lahaa. Innahu Ilaahay khabiirun, mid og weeye, bicibaadii, addoomihiisa, basiirun, haddana arkaya. Wa huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, yunazilu, soo dejiya, nicmooyinkiia weli la tirinayaa, alkaytha, roobka, min bacdi maa qanaduu, addoommuhu markay ka quusteen kadib, abaartu markay ku dhacdo oo haddana ay quuska joogaan, yaa Ilaahay u soo dejiyaa roobka. Wayanshuru, Ilaahay wuxuu fidiyaa, raxmatahu, naxariistiisa iyo barakadiisa addoommaha uu korkooda ku fidinayaa.
Meel kastaa roobkii gaarayaa oo dadku ay ku omanayeen ama xooluhu. Wa huwa Ilaahayna alwaliyu, midka addoomihiisa tawaliya weeye, alxamiidu ee la mahdiyey. Wa min aayaatihi, min aayaati qudratihi tacaala, Ilaahay awoodiisa calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka abuuristooda ayaa ka mid ah. Waa laba makhluuqoo waaweyn oo cid kaloo sheegan kasta karta ay abuuristooda aysan jirin. Ilaahay unbaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wamaa shayna waa ka mid, wa khalqu maa iyo shay abuuristii, shaygaasoo batha Ilaahay ku fidiyey fiihimaa, cirka iyo dhulka dhexdooda, kaasoo min daabatin, daabad ah. Wa huwa Ilaahayna qadiirun, mid awoodo weeye, calaa jamcihim, iyagoo dhan inuu kulmiyo, idaa yashaau, markuu doono, oo xashri iyo xisaab iyo jaze uu u kulmiyo waqtiguu doono Alle. Wamaa asaabakum, wixii idin asiibo, min musiibatin, musiiba ah, nafta iyo maalka iyo kayrkoodba, fa bimaa shay sababka ayay ku ahaatay, shaygaasoo kasabad ay kasbatay aydiikum, gacmihiinnu. Macaasida iyo dunuubta aad kasbateen ayaa maaragtay keenaysaa in musiiba idinku dhacdo. Wayacfuu, Ilaahayna waa cafinayaa, can kathiirin, in badanuu Ilaahay idinka cafinayaa. Wamaa antum, adinkuna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajisgelinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa oo ku fakanaya. Wamaa lakum, idinkana idinma sugnaanin, min duunillaahi, Allah ka sokay, min weliyin, mid umuurtiinna tawaliya, walaa nasiirin, iyo mid idin gargaara midna. Allah subxaanahu watacaala aclam.